Waayo cid aynu sugnaa ma jirto. Nowhere to go, nowhere to run. Meel la tagi karaa iyo meel loo ordaya ma jiro. Madaxdeennii waa wada sidaas, way soo shaqo tagayaan subaxii isagoo tay gashan, xafiiskuu soo fadhiisanayaa, budget maxaa soo dhacay, kan warqado forgery uu samaynayaa beena, shirkado waxaanu samaynay koorso, shirkad baa noo timi, shirkadii waxay siisay shaqaalaha koorso, waa been. Bangigaa lacag lagaga dalbanaya, lacagtii oo jawaan lagu sidaa loo keenaya, farsama hawadaa lagu kala qaadanaya, halkan qorsheynta qaranka hebelkabaa, mid waliba meeshuu haysto ayuu farsamo ku maamulanaya, lacag baa laga samaynaya. Laakiin shacabkan looma jeedo, shantaasana ha idin dhaafto. Inagu haddaba shacabkii haddaynu nahay, sidaynu ugu arxanaa dadkeennii oo baktigu xalaal u yahay? Sidaynu uga badbaadinaa maalin walba iyagoo cidimo wax tarayn haddana in hantidoodii, bal iminka maanta dadkaa baqaaradu ka guteen iskama dhig halkaa lacagaha waaweyn ka guteen, bal dadkii ku hor shaqaysanaya ka waran ee masaakiinta baktigu xalaal u ahaa. Nin baa yidhi 10 kaariyoonaan karayn jiray buuri, oo bakhaar aan dhex dhigan jiray, tobankiiba halkii bay ku guteen buuri, tobankaa 10 nin baa ka ceeshi jiray buuri reerahooda, intayadiiba baktigaa noo xalaala buu yidhi maanta. Yarxamakum fil ardi, dhulka markaa iskugu naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya buu Ilahay leeyahay. Waxaasoo dhan aniga xilliga maaha, istusiga maaha. Ani waxaan aaminsanay rag badan oo wasiire isku sheegaya, rag badan oo waddanka wax ka ah inaan ka aqoon badan.
Mise falo ummaddu bashaarta saaxiib.
Walaal, ciil baa ku dilay, ciil baa walaal ku dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida wax loo wado waa dullinimo, waa dullinimo walaal. Fiiri, ninkii baan ku tusayaa, eeg ninkii aan kulahaa iminka ee odayga ahaa waa kan, eeg koofiyadii buu soo xidhay, basaskii bahalihii cascasaana wuu wataa, 600 oo nin buu mas-uul ka yahay. Wakaa dhuxul laabsaalac intuu halkaa qabsaday, waa in adeerkay, waa nin Sacad Muusaasaa ugu maroor dilacsan, kan baana loo soo diray, waa laytay qadar. Laakiin waxaanu ogeyn isagoo xildhibaanina aqoon ma laha uu dadka ku Soomaalina gabayada Laabsaalax wadnahay ku xanuujin.
Si fiican, si fiican.
Ma gabayadiisu, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad soconaysaa meelaha mahwigu ka gabiya waryaa.
Waa dhab baa kuga wallah.
Gabayga uu aabbaha u tirinayo Turkiga jooga, maaragtay, inankiisu dhibayo, waan ooyaa.
Haa, waan arkay, waan arkay.
Haddaba ninkan
Ee uu leeyahay cunto lagu soo galay meel hudheeluu lahaa.
Ha waka. Haddaba ninkaa dhan ee Laabta Allah waxaa ka maqan inuu fakero oo uu yidhaahdo dadkan maanta Wajaale waa degmadu ka soo jeeday, war dadka intanay ku gurya baxay maanta wuu tegay meesha, samiriya imaan baan leeyahay. Samiriya imaan miyay dadkan u baahan yihin? Inta dambe in la badbaadiyo weeyaan, laakiin aqoontii ma laha. Waana baarlamanka, waa ninkii matalayay maanta. Berri hadduu ku dhex dhaco baarlamanku yidhaha waryaana dhegeysta, waxaan ima soconayso, waa gunnimo. Adeer, wacyigelin baanu u baahanay dadka. Wallaahi bakhaarka laga waayo bahasha firefightingka iyo bahasha ina dabka bakhaarka laga waayo, wallaahi bil baanu xidhaynaa. Hadduu berri baarlamanka ku dhex dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi waan guulaysanaynaa yaa leeg. Laakiin iminka isagii waa ka caqligiisa muxuu siinayaa odaygan buu waabuu caabusayba, wuxuu haystaa ninkan inuu wax weyn u qabtay buu haystaa. Odaygu booyado un biyo buu meesha keenay, hoonna wuu ku wareeriyey dadka, wuu dabadeedna ololkii waayey, waa baktiyey. Goormuu baktiyey? Dee waa gor xeer iyo fadhaalba kala baxeen.
Wadankii shaaxiday.
waayahay Oo shaaxiday dadkii maaha. Taasi waa guul maaha, laakiin odaygani koofiyadan iyo waxaan iska sitay inuu ka been sheego maaha.
Samafalow, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum.
La taliyaa inuu yeedho weeyaan. Soo dhawo walaal boqorka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, wax badan baan dhegeysanayay. Horta Allah ku jeclaada, Ilaahay dartii waan kugu jeclahay, waa ku taageeraa. Niyow mar kastana waa kuu soo qoraay, soo qabay, ma aragto. Niyow horta waa iga qoslisay, ilaa caawa waan qoslayay oo runtaad ka hadlaysaa, laakiin runtu dadka kugu nacayaan. Odaga unbuu ku dhegan yahaa tiri, laakiin inta hadduu samayn lahaa, inta hadduu samayn lahaa waa tiri dad ummad dhan buu badbaadin lahaa. Beentaa maaha. Anigu Sweden baan kula joogaa hadda, waagu ii beriya, shaqaan ka soo baxay, naad baan shaqaynay. Niyahow, ummadda waxa ka maqan kii wanaagsanaa oo wuxuu sheegayana way necab yihiin oo qabiil bay ka jeclaadeen. Kii ma garanaysaa qabiilka ahaana wuu halligay oo waxba uma qabanayo. Labadaas shay aad tustay waa important, waa fictig, waa muhiim hadday dabka tahay haddii kale. Waxaan ku qoslay makhaayadda laga cunteynayo duqsigu kuyo ninka garan waayo inuu laba bahashaa soo dhigto. Bal eeg, maanta wuu kaa faa'iiday. Niyo Allaha ku jeclaado, khayr Allaha ku siiyo.
Wallaahi anigu waa ku jecla Ilaahay dartii, wanaag baana dadka fartaa. Waxaan usoo qabsaday keliya, walaalow, markastoo aad wax qabanaysid Allah kula garab galo, waani dadka hadday wax ku qaataana arag, hadday wax ku qaadan waayaan arag. Intaasaan ku dhihi lahaa.
Waayo Boqorka adigu Adigu deegaanada ka soo jeedo miyaad jeclay inaad hawshan ka fadhiisto maadaama casharada caawa aad la socotay?
Markastana isoo qabo insha Allah. Niyo waan jeclahay, waana inta badan meelaha gubta. Inuu bari baan kasoo jeedaa, Boosaaso, waana way gubtaan mana yaalaan, waana kaa faa'iiday, waana jeclaa haddaan tago inaan u qabto oo dhaho warniyow ganaax ha la sameeyo, dukaankii laga waayo, dowladdana uu sheego meesha cashuurta beenta ay qaadayaan. Labadaan horta muhiim ah in la helo. Nafta inaad badbaadiso.
Diyaar ma u tahay? Waayo Diyaar ma u tahay inaynu inagu iska bilowno oo aan wacyigelin samayno oo aynu basas caasiya u karayno oo aynaan sugin madaxdan? Adu diyaar ma u tahay Ilaahay dartii?
Inaad diyaar baanu ahay Ilaahay dartiis, Ilaahay inuu igu ogyahay haddaana nima diyaar diyaar.
Maasha Allah, waan ku soo qabanaya walaal. Wixii imika ka dambeeya dee markii dadkii dad badan baa gacanta soo taaganaya, boqorkaa kugu qoran.
Insha Allah.
Biidni illah waan ku soo qabanaya walaal.
Insha Allah inaad
Sweden xageed ka degantay?
Dhiganay Västerås and then Stockholm baa saacadii.
Stockholm baa waan tegi jiray aniga. Reer Stockholm baan ahaa, laakiin nin isna reer Garowa oo boqorka la yidhahdaa ayaa ninkii bid degan oo saaxiibo nahay, laba nin oo walaalaa weeyaanoo isku eg weliba oo boqorraa labadaba la yidhahdaa, waa faamiligiina kasoo jeedaan saaxiibada.
Waan aqaana nimanka waarid, waxbaan wadaagnaa.
Gob weeyaan.
Family baanu nahay.
Salaan waxaa tiraa Jaamac macalinkii samafale, macalin Jaamac baan isbaranay ku dhe.
Way ku yaqaanaan, maasha Allah, waa kugu salaamayaan inuu soo qabo mar kasta qaaraanka iyo wixii khayr ku jiro iyo wixii talada igu soo dar. Taleefonka luuqan kuu soo dhigi doonaa insha Allah. Khayr Allah kula jiro.
Luuqa ii soo dhig walaal, baaraka Allah fiik. Walaal, inagu waxaan noqonaynaa dhakhaatiirta bilaa xuduudda ee Ilaahay dartii meel walba u gelaya deegaanka. Iminka haddaynu Boosaaso hagaajino, haddana aynu Garoowe hagaajino, haddana maalinta dambe Beledweyne la hagaajiyo. Wacyigelin bay dadku u baahan yihiin. Wacyigelinna madaxdeennu ma samaynayaan, way imaan laayihin. Halkaa unbay lacag unbay fooqa ka dhisanayaan dadka masaakiinta.
Qof kasta wuxuu u dhimanayaa saa sheegta wey inuu lacag xaaraana cuno oo dadka masaakiinta ayaanyada gadanaya dhaco, uusan dalka wax u qaban buu rabaa. Laakiin Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Annagu tan waa kula garabgelaynaa, sadaqay noo tahay adduun iyo aakhiro. Adduunkanna waa laba beri, waxbaynu hormarsanaynaa. Diyaar.
Allah yubaarik fiik, aad baad u mahadsantay. Khadarow, niyow Khadar ninkaa ka hooseeya miyuu seexdayba? Sugada ninkaa kasii hooseeya Khadar. Ha waa hurda.
Waxaad samaysaa.
Inankaas inuu seexdaan umaynaya, inankaasi hawada uu ka baxay. Khadarow walaal, waxa weeyaan waan kala hayaa, waan shaqo tegaya walaal. Jazaakum Allah khayran jasaa. Boqorkina isna wuu dhameeyey, khayran laha siiyo. Khadarow, ugu dambayn hawshaas haddaynu bisha soo socoto bilowno, diyaar moo tahay in aynu Ilaahay dartii dadkeena u wacyigelino, maadaama cidna inoo maqnayn, ceelna inoo qodnayn? Khadar waa uu degayba Khadar. Waaye barnaamijyada qiimaha badan leh intiina la socotay, bal halkaa ku soo qora caawa arrintaan ka hadlaynay walaalayaal. Ma haa iyo maya, wax khayriya ma tahay oo wacyigelin fiican caawa may noo socotay, mise walaalayaal wax xun bay ahayd? Haa way wanaagsanayd weeye, maya way xumayd weeye. Baaraka Allah fiikum. 10-ka u horeeyaynu eegaynaa. Durtoba shan baa maray, lix baa maray, toddobaa maray. 10-ka u horeeya, sideed, sagaal, 10. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa weeye waa yacni waa record markiiba waa kuwa dadku soo daadiyay. Waaya, diyaar mawtihiin? Idinma arkayo wejiyadiina. Diyaar mawtihiin maadaama xildhibaanadeenni Soomaaliya oo dhan, maadaama madaxdeenni ay gebigoodu bartaa ka shaqaynayaan, wada imaanlaayiin, shacabkii ilaaweyn, in si aynu shacabkeenni u badbaadino, diyaar mawtihiin walaalo? Tabliiqa markay dadka ay wacdiyayaan bay ku yidhahdaan jais ma tihiin, diyaar ma tihiin, mustaciidiin inaad arrinkaa raacdaan? Walaalayaal, diyaar mawtihiin inaad arrinkaa Ilaahay dartii bishani markay dhammaato ayaan bilaabayaa, bisha dambe bilowgeedaan bilaabayaa, gobol kastoo Soomaaliyana waan ka bilaabaynaa. Diyaar mawtay, mustaciidiin? Waxaa kaa gelaya waa $60 oo maalin dhan baabuur wacyigelin aad u samaynayso, ummadaada naseex u samaynayso.
Diyaar mawtiin inaad nagala qayb gashaan wacyigelinta? Cidna hor joogsan kartaana ma jirto oo odhan karta baabuurtan joojiya. Haa, wataa la soo qorayo. Haa, 20-ka gaarsiiya, 20-ka saddex baa haa maray. Mustacidiin, diyaar ma tihin? Haa saaxib, waa la soo qoray, maasha Allah. Haa, oo idinka arkaya waxa khayrka wacaynka waxa Soomaalidu waa dahab. Bale Ilaah baan kugu dhaariyay, bale xataa kuwii dadka caayi jiray caawa wax ma soo qorayaan. Inka qaar dadka caayaa jira oo aan nolosha qofka u ogolayn. Waxaan laga hadlayaa waa badbaado shacab. Haa, maanta haddaynu intaa isku raaci lahayn bishii hore oon wacyigelin ka samayn lahayn iminka Wajaale oo kale iyo maba gubasho may timaadeen. Haddaynu labadaa u sheegi lahayn dadka reer Wajaale, taa iyo taasoo keliya. Maxamed Amiinna waata lambarkiisa laysoo qoran, baraan la hadlaya insha Allah maayirka. Waka intaa yar baynu bakhaar walba dhigayna, waana mana ku koobna aniga arrinkaygan. Ogaada, waan ka soo jeedaa gobollada anigu Waqooyi Galbeed ama Soomaaliya ama Somaliland ayaan ka soo jeedaa, laakiin macnahaygu maaha inaan anigu Soomaalida kale wixii Alla i baray inaan Soomaaliya oo dhan gaarsiiyaan doonaya. Keliya in la isoo duceeyo. Duco maxay idin yeelaysaa? Ducada yacni wax ka qiimo badan adduunka ma jiro. Garbahaare baynu ka samaynaynaa wacyigelinta, oo Gadaynu ka samaynaynaa, oo Baydhaba Jannaayaynu ka samaynaynaa, oo Kismaayaynu ka samaynaynaa. Marka Caddeymina oo Cismaan ninkii mooda munaafaq waayaan ka samaynaynaa. Xamar baynu ka samaynaynaa baan kuuri. Meel aynu dhaafaynaa ma jiro. Puntland baynu ka samaynaynaa, Khaatumaynu ka samay, meel walba waynu ka samaynaa, ilaa Jabuuti baynu soconnaa. Jabuuti inkastoy naga yar awood badan tahay oo macnihi ay dadka reer Jabuutigu dee ay uu joogo madaxweynihii oo aanu yeelayn wax ay samafalayaal wataanoo caynkaasa, laakiin inagu waa programkeenu waa samafal. Samafalna cid hor joogsan kartaa ma jiro. Waxaynu nahay, aynu la mid nahay dad masaakiin oo gurigoodii ka dubtay, ka dumay, guri kale u dhisaya oo kalaynu nahay. Waxaynu nahay dad dad quudinaya. Muxuu uga jeedaa ninkan ina isku soo dardar tukayo xoolaha? Ma ku fahmay waxaad soo qortay walaal Qadar Cabdo, waxaad soo qortay waa la fahmay. Marka baaraka Allah fiikum, Allah idin nuuro, Allah idin sharfo. Soomaaliyey, anigu caawa lecturekan aan akhriyayey wuxuu quseeyaa Soomaaliya oo dhan. Walaalayaal, aynu damqanno. Waan ka xumay dadkii maanta ay guryahoodii iyo bakhaaradoodii burbureen, laakiin hadday aaladaha yar oo keliya haysan lahaayeen, ay dhigan lahaayeen, waxaasi muu dhaceen. Waa kaa, waa $3, waa $5. Iska daa inuu dab ay ka qaylisay, qiiqa markay maqashay sii qaylaysa iyo taa. Bale gurigaygii bay ii dhex yaaleen, waa kuwaan gurigayba, gurigayga kana gurigana way igu xidhan yihiin, kana anaaba haystaba hadduu dab yari dhaco. Marka wixii Alla badbaadayo, wixii haddaanad illa ka badbaadayn kama badbaadaysid, laakiin ka hortag baa lagu yidhi. Kan waa bustaha haddii qof kaa gubto, in case, waa bustaha qofka lagu baktiyo daqiiqad. Waa muhiim, safetygu waa muhiim. Marka insha Allah first aid kitkii baan xataa soo qaadi doonaa oon idin tusi doonaa iyo qalabka ku jira gudihiisa. Anu maadaama khabiir waxaan kusoo shaqeeyahay, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayran jazaa. Guul baan idin rajeynaya iyo farxad ku waara. Dad qiimo badan baa tiin. Barnaamijyada dambena waxaynu kaga sheekeyn doonaa kolba wixii khayr ku jiro ee wanaagsan si aynu isu caawino. Waxaan idinku dhaafayaa Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Midda kale, qolkaygan waxaan soo geliyaa cajiradaan soo geliyaa, weliba kuwan insha Allah beraan soo dhigayaa. Sii share gareeya, sii share gareeya walaal. Dad badan baa ii share gareeya, Allah idin barakeeyo. Sii share gareeya si ay maayirada iyo dadkan oo dhan u wada gaaraan. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Allah idin nuuro. Waa Samafale Macalin Jaamac oo UK London degan oo idinku dhaafaya, reer Sweden ahaa. Sidaa iyo Allah idin barakeeyo, isma dhaafno. Kan xune ayga ay caaya aan tuura subalka xune bay caaya dariiska Somaliland soo qaatay mise calamuu soo qaatay? Maxaa ugu qoran waxaan usernamekiisa aan tuura kanis block. Waa kii koowaad ee caayaba.
Khayr baan idinku dhaafayaa, sidaa iyo nabadgeliyo. Allah idin sharfo, Allah idin nuuro. Maasha Allah, habeen wanaagsan.